Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan haynana waxa ay kala yihiin: mid ka mid a guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir ayay dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigtay, waxaana la sheegay ninkan inuu xiriir la lahaa kooxda Al-Shabaab uuna la shaqeynayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona shil diyaaradeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana shilkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Qodobadii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaanaya ayaan idiin haynaa. Wararkeena kalena waxaa ku jira hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO la yidhaahdo ayaa waxa ay sheegtay in cuniyaro xilligan ay wajahayso Soomaaliya, xilli WHO sidoo kale sheegtay xaalado caafimaad oo bini-aadanimo inay Soomaaliya ka jiraan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas la xidhiidha ayaa daawan doontaan. Qodobadaas had wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee soo dhawaada mar kale daawadayaal. Aan ku bilowna ee mid ka mid a guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Banaadir si dhowna ula shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab amaba ka tirsanaa ayaa gacanta lagu soo dhigay. Safar ayuu ku yimi Soomaaliya, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa laga qatay, dalka Kenya ayuu ka yimi, dhowr iyo toban sano ayuu kooxdan la shaqaynayay. Wararkii ugu dambeeyey ee ninkan la xiriiray iyo dowladdu waxa ay ka tiriba waa kan waryaheena Ayuub Cabdiraxmaan.
Dowladda qaranka ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigeen gudoomiyihii hore ee degmada Dharkeynley, Abuukar Axmed Cadow Tifo, oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Abuukar ayaa intii u dhexeysay 2015-kii ilaa 19-kii soo noqday gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmadooda Jir. Sidoo kale 2019-kii ilaa 20-kii wuxuu soo noqday gudoomiyaha degmada Dharkeynley isagoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xogta ay heshay NISA ayaa caddeyneysa in Abuukar Cadow uu ku biiray kooxda Al-Shabaab intii u dhexeysay 2013-kii ilaa 2014-kii, wuxuuna tababar sirdoon ku soo qaatay magaalada Baraabe ee gobolka Shabeellada Hoose. NISA oo heshay xogtan ayaa dabagal ku haysay muddooyinkii ugu dambeysay, ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii Maaj 2024 laga qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cadde isagoo ka yimid dalka Kenya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa u digaysa cid kasta oo la shaqeysa kooxda Al-Shabaab, waxaana ka go'an adkeynta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Dhinaca kalena daawadayaal, shir diyaaradeed ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, waxaana shilkaasi uu ka dhacay garoonka Maxamed Dheere. Waxaa la sheegay diyaarad waday agab u badan saanad ciidan oo ka timi dalka Uganda una socotay howlgalka Midowga Afrika ee hadda la magac baxa ATMIS ay shil halkaasi ku gashay. Khasaare nafeed lama soo warin ilaa ay hadda, hase ahaatee waxaa jira burbur diyaaradda soo gaaray iyo sidoo kale agabkii kale oo ay siday. Warcad oo rasmi ah kama soo bixin maamulka diyaaradaha iyo sidoo kale duulista hawada Soomaaliyaba, laakiin waxaa la sheegay in diyaaraddan dhabuhu ay diyaaradaha ku cararaan ay ka leexatay, sidaasina khad qaldan ay ku gashay, ugu dambeyna shilka uu sidaasi ku dhacay. Warar kale oo dheeraada lagama hayo, wixiise kasoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadan soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina daawadayaal, hay-adaha Qaramada Midoobey ee kale ah WHO iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO la yidhaahdo maanta shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxay ka hadleen xaaladaha ee abaareed, nololeed iyo tan nafaqi darro ee caruurta Soomaalida ay wajahayaan iyo sidoo kale dadka danyarta ee Soomaalida guud ahaanba, xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay madax ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO. Kaaliyaha xogeyaha guud ee arrimaha bini'aadanimada iyo isuduwaha dhinaca gargaarka Mrs Beth Buchdahl iyo Joyce Msuya oo ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda cunnada iyo beeraha Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho. Waxa ayna ka hadleen xaaladda bini'aadanimo ee xilligan Soomaaliya ka taagan. Sanadii hore ee 2023 iyo sanadan 2024 ayay sheegeen in xaaladda gargaar ee bini'aadanimo ee Soomaaliya uu u dhexeeyo farqi aad u weyn, iyaga oo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay gurmad lala soo gaaro barakacayaasha iyo dadka kale ee u baahan cunnada gargaarka degdega ah. Waxaa kale oo hay-adda FAO madaxdii ka socotay ee warbaahinta u sheegtay in cunno yarida iyo nafaqo darrada haysa carruurta Soomaaliyeed loo baahan yahay in laga hortago, waxayna caalamka ugu baaqeen in gargaar bini'aadanimo lala soo gaaro Soomaaliya. Su'aalooyin dhowr ah ayay warbaahintu weydiisay, iyaga oo su'aalahaasi mid mid ugu jawaabay.
Waxaan ognahay in xeryaha barakaca ee ku yaala Soomaaliya ay ku nool yihiin dad aad u fara badan oo aan haysan nolol maalmeedka. Sidoo kale waxaa nagu soo fool leh bisha barakeysan ee Ramadaan. Ma jiraan wax qorshe ah oo aad u diyaariseen xerooyinkaas? Waxaan si qoto dheer u qeexayaa in gargaarka bani'aadinimada ee Soomaaliya uu had iyo jeer naga go'an tahay, Ramadaanka iyo Ramadaan la'aantuba.
Marka Ramadaanka ka hor waxaan u bixi doonnaa bannaanka. Waxaan halkan u joognaa inaan u ololeyno in la sii taageero dadka Soomaaliyeed. Asxaabteeduna waa inay nagu soo biiraan si aan u taageerno dadka Soomaaliyeed, taasoo aan u aragnay Ramadaankuna waa muhiimaddeena inaan wax gaarsiino.
Guud ahaanna warkii habeenooda caawa kala socoteen Kaab TV waa annaga inta.